Waxaanu ku bilaabaynaa Galmudug, halkaasi oo ay ku sugan yihiin laba wafdi oo ka kala socda dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wafdi uu hogaaminayo ayaa ku sugan magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo uu kula kulmay madaxda Ahlu Sunna Wal Jamaaca, halka dhinaca kalena xildhibaano iyaguna ka kala tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyaguna ay ku sugan yihiin magaalada Cadaado oo markaasi ay kulan ku sugan yihiin halkaasi. Laakiin su-aashu waxay tahay, maxaa sababay arrintan labada dhinac ah? Labada wafdi ayaa waxa ay sababta Galmudug ay u joogaan ay tahay amaba ay u tageen khilaafka ka dhex taagan maamulka Galmudug oo muddo soo jiitamayay. Hadda xiisada ugu weyn waxa kiciyay waxa weeye markii ay isku khilaafeen muddo xileedka madaxweynaha iyo doorashada madaxweynaha Galmudug. Maamulku waxa uu kala jabay labo garab kadib markii uu madaxweynaha Galmudug go'aansaday inuu isaga baxo magaalada Dhuusamareeb. Laakiin hadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa magaalada Dhuusamareeb waxa uu ka sheegay in labada dhinac ay ka aqbaleen in doorasho la qabto.
Waxaan u mahad celinayaa madaxa fulinta dowlad goboleedka Galmudug, Sheekh Shaakir, iyo madaxweyne Xaaf oo labaduba aqbalay inay ka dhacdo Galmudug doorasho dib loogu yagleelayo Galmudug mug weyn oo dhammaystiran. Waxaan idinkugu imid inaan idinkala shaqeeyo Galmudug midaysan.
Haddaba khilaafka u dhexeeya Galmudug waxaa wehliya mid u dhexeeya madaxweynaha Galmudug iyo xukuumadda federaalka. Su-aashiisa waxa ay tahay, doorasho ma dhacaysa 4ta bisha soo socota? Xaggeyse ka dhacaysa doorashadaasi? Stuudiyaha iyaga Nairobi waxaa si toosa khadka ugu jirta Caaisha Axmed Cabdallah oo ah siyaasi muddo dheer siyaasadda Soomaaliya kusoo jirtay. Caasha, kusoo dhowow. Marka ugu horeysa, ma isleedahay doorashadan la sheegayo xilligeeda waa ay dhacaysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamantihiin BBC inaad igu soo casuntaan stuudiogiina. Waxaan ku rajo weynahay inay ku dhacdo waqtiga la qabtay, laakiin waxaan filayaa inay waqtigu uu yahay cidhiidhi uu yahay haddeer, iyadoo aan weli maaragtay meeshii hal meel la wada joogin, khilaafkiina aan la dhammaynin. Ma u malayn karo inay waqtigaa dhacayso, laakiin haddii ay tahay wax sii diyaarsanayd oo maaragtay ay labada dhinacba ay ku heshiiyeen, anigu waxaan ogaa iyadoon khilaaf dhexdooda oolin, laakiin hadda labadii cisho u dambeeyey khilaafka uu bilaabmay. Haddiise dowladda Soomaaliya ay noqotay marjicii sidii aanu ka filaynay, iyadoo ay noqoto tii dhexdhexaadinaysay dadka aan dhinac la safnayn, waa wax lagu farxo, waana laga yaabaa inay dhacdo.
Waa garta, Caasha, aan kaa dhexgale.
Haddii ay yihiin.
Marka dowladda Soomaaliya markaad eegto, dhexdhexaad ma ka tahay arrintan labada dhinac ee Galmudug?
Maya, kama aha dhexdhexaad, kama aha sidaan u arko, laakiin warka haddaan raaco ra-iisul wasaaraha, ilaahow run ka dhig baan leeyahay. Waanay fiican tahay labada qolo inay ku heshiiyaan oo iyagu isugu yimaadaan danta shacabka iyo danta dalka Soomaaliya, inay isugu yimaadaan oo ay ka dhalato muwaafaqo fiican oo wanaagsan oo u noqon karta example, u noqon karta kuwa soo socda oo kale inay ogolaadaan iyaguna xalka ay ogolaadaan.
Caasha, marka khilaaf baa jira tiri, mar dhow buu soo baxay khilaafkan, inkastoo wax soo jiitamaya ay ahayd. Khilaafyadan maamulada Soomaalida meel walba waa uu ka taagnaa. Maxaa sababaya in doorashooyinkii iyo awooddii la isku qabto?
Walaal, waxaa jira faragelin badan oo meelo badan ka imaanaya, externals ah oo ka imaanaya maamulka sare ka imaanaya. Markay qolo ay rabto inay, maxaa la yidhaha, qoloba si dhinac wax u jeceshahay, laakiin waxa weeyaan khilaafkani muddo dheer buu taagnaa oo ka taagnaa. Haddaad la socotay, waad nala socotay baan milayaa, Farxaano, muddo dheer buu ka jiray Galmudug ka jiray. Dowladda federaalkuna dhinac bay ahayd, laakiin Ilaahay haddii uu solonsiiyey maanta inay dhinaca saxda aysa soo taagaan, waa Ilaahay mahadiis. Waa jiraan inay khilaafyo ka dhacaan maamulada
maamul goboleedyada. Marka Caasha, haddaan kaa dhex galo, maamul goboleedyada Soomaaliya, nidaamkan federaalka Soomaaliya la qaatay, ma fahamsan yihiin waxa iyagu ay xaqa u leeyihiin, waxa xaqa loogu leeyahay?
Walaal, meesha dastuur baa yaala. Dastuurka yaala haddii cid waliba ay u hogaansanto oo ay yeesho.
Wixii ay xaq iyo xaquuq u lahaayeen ay yeelaan, oo dowladda federaalkuna ay ugu tahay waayeel ugu tahay, way shaqayn lahayd. Laakiin meeshii waxaa jira nin jeclaysi iyo faragelin badan baa jirta. That's why dhibaatadu ay u imaanayso. Midda kale waxa weeye doorkii baarlamanka ayaa meesha ka maqan, oo baarlamankii khaasatan aqalkii sare baa seexday oo aan qabanaynin shaqadii loogu talagalay, inkastoon maanta u jeeday Yididiilo fiican baan u jeeday maanta.
Seexiyey marka? Maxaa seexiyey shaqada ay u qaban layihiin?
Waxa weeyaan labada aqal oo aqalka sare iyo aqalka hoose inaway way u kala qaybsan tahay shaqadu, oo kolley tan maaragtay inay gobolada ay ku shaqo leeyihiin senatorsku waa caddahay, laakiin iyagiibaa madaxa iskula jiray muddo dheer, waanay ka habsaameen shaqooyinkii ay lahaayeen inay kormeeraan iyo inay la shaqeeyaan gobolada ay la shaqeeyaan. Hase ahaatee waxaa muhiimada koowaad tahay, Farxaanow, in maxaa la yidhaahdo si mug leh loo fekero oo ay u fekeraan maxaa la yidhaahdo waayeelka iyo waxgaradka iyo even madaxda maamul goboleedyada oo laftirkoodu ay fiiriyaan inta ay ku leeyihiin dastuurka, si dalka Soomaaliya aanu ugu noqon tiihii iyo mushkiladihii badnaayee soo taxanaa muddada dheer soo taxanaa.
Caaisha Axmed Cabdalle, aad baad umahadsan tahay. Shacabka Soomaaliyeed iyagaa kolley garsoor ka noqon doona.